Kulantiin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu ka baxayo dalka Ciraaq, islamarkaana ciidankiisa uu ka daabulanayo halkaasi, iyadoo kaasuu noqonaya go-aankii qarniga ee ugu weynaaye abid dhaca. Dal ka mid a dalalka caalam Islaam oo ku dhawaaqay in uusan ka qaybgeli doonin, saameynna uusan ku yeelan doonin dagaal ka dhexdhaca Iran iyo Maraykanka, islamarkaana wuxuu diiday inuu saldhigyo Maraykanka siiyo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, Xaftar wuxuu ku dhawaaqay in ciidankiisu ay la wareegeen magaalada Sirta istaraatiijiga ah, islamarkaana ay buriyeen ciidankii dowladda midnimada qaran, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libyana uu joogo Algeria. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa isaguna gaadhay Algeris si ay uga wada hadlaan tallaabada ugu dambaysa lagu caabinayo Xaftar iyo qulqulkiisa. Gaashaanbuurta NATO ayaa iscadaysay, islamarkaana waxay sheegeen cidda ay la jiri doonaan. Hogaamiyaha keliya ee Sunni ah ee ka qayb galay isaguna aaska ninka laga dilay Iran oo isaguna iscadeeyey, islamarkaana la sheegay cidda uu yahay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaana, Turkiga wuxuu ku dhawaaqay inuu awoodiisii ugu weyneed ee dhinaca sirdoonka uu xoojiyey, iyadoo Erdoganna uu tooqay markii ugu horreysay, islamarkaana uu sheegay inuu dunida wax ka qabsan doono ama uu la mid noqon doono wuxuu ugu yeedhay dalalka lagu tunto. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka ganduni oo dhan. Waa 7dii bishii koobaad, waa maalinimo markaasi saalise ah, waa 2020 sanadku. Waa markale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan daawadaasha qiimaha leh, dad badan oo aad iyo aad iyaguna u doonaya daawadaasha qiimaha leh inay daawadaan, isla markaana ay rajeynayay wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Waraysi aanu ka qaadnay isagoo dhammaystiran daawadaasha qiimaha leh ayaan baahinay xalay, isla markaana waa daawad kartaan, wuxuuna ku jiraa barta Horfadhi Media. Runtiina waxaan rajeynayaa su'aalo badan oo aad qabteen iyo kuwo badan oo aad markaasi la doonayseen wasiirka aan la tiigsanay. Daawadaasha qiimaha leh, barnaamijyo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Aan ku siqa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, isla markaana ku bilaabay booliiska dalka Uganda ayaa jeelka u taxaabay, isla markaana xabsiga dhigay Bobi Wine oo ah ninka doonaya inuu talada ka tuuro madaxweynaha inta badan taladaasi haystay, Yoweri Kaguta Museveni. War qoraal oo soo saaray booliiska magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda ayaa waxa ay sheegeen in la xidhay ninkaasi heesaaga ah ee u xubsiibtay in uu noqdo siyaasi. Bobi Wine ayaa la sheegay inuu qorsheynayo kulamo isdaba jooga uu la yeesho da'yarta si uu u qorsheeyo diyaargarowga 2021-ga, xilliga uu doonayo inuu doorashada ka qayb galo. Mr Bobi waxaa la sheegay in booliisku ay qabteen ka hor inta uusan gaadhin kiniisadda Katoliga uu doonayay inuu degmada ku taalo magaalada Kampala, degmo ku taalo magaalada Kampala uu kaga qayb galo, isagoo doonayay inuu halkaasi uu kula hadlo boqolaal taageerayaashiisa oo doonaya in halkaasi isugu yimaadaan. Wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay in booliisku ay taxaabeen ninkaas iyo xubno la socday kadib markii la sheegay inuu diiday inuu booliiska ka amar qaato. Afhayeen u hadlay booliiska oo la yidhahdo Fred Enanga ayaa waxa uu sheegay in Bobi Wine iyo xubno la socda la xidhay. "Waanu xidhnay," ayuu yidhi, si kumeel gaadh, isla markaana waxaanu ku xidhnay saldhigga booliiska ee Kasangati. Wuxuu noqon doonaa kula sii daayo isaga iyo xubnaha la socda marka la kala caddeeyo dambiyada ay geysteen. Waxayna ka tallaabsadeen ilaalinta sharciga iyo qaanuunka oo ah in ay isku yimaadeen isku imaansho aan booliisku fasixin, ayuu yidhi. Waxa uu Enanga wakaalada wararka AFP u sheegay in aysan wax jirdila meesha ka dhicin. Ninkan ayaa waxa uu doonaya inuu talada ka tuuro madaxweynaha dalkaasi ee muddada dheer talada haystay, waa Yoweri Museveni, oo uu sheegay in uu talada dalkaasi ku tala xumaystay. Si kastaba ha noqotee, ninkan oo magaciisa caadiga loo yaqaano Robert Kenyan Kyagulanyi ayaa waxaa loo yaqaanaa Bobi Wine, waxaana uu sheegay in uu doonayo inuu talada madaxweynahaasi ka tuuro. Wuxuu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi aysan kuwo laysku hallee karo, laakiin wuxuu u sheegay in aysan waxba ka qaban karin dadka faraha badan ee isaga dooran doona, tiradana ay ku wareeri doonaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Wararka dalka Iran waa Trabel. Daawasha qiimaha leh. Ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ayaa war qoraal ah oo ay gorweyta soo saareen waxa ay ku dhawaaqeen inay ciidankooda ka urursan doonaan, isla markaana xamaamadooda ay ka urursan doonaan dalka Ciraaq 14 sannadood, 15 sannadood ku dhowaad kadib oo ay dalkaasi ku jireen. War qoraal oo taliska ciidanka, gaar ahaan howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish, hogaankooda uu u diray dhigiisa dalkaasi Ciraaq, islamarkaana wakaalada wararka AFP ay aragtay iyo weliba wakaalada wararka Reuters oo iyaduna warka nuqulka heshay haatan, labadaba waxay ku waramayaan in taliyaha ciidanka qalabka side ee Mareykanka u qaabilsan Ciraaq, howlgalka Ciraaq, General William Seely, uu warqad u diray taliska ciidanka loo yaqaano ciidanka wadajirka ee howlgalka saldhigga dhexe ee Ciraaq iyo Mareykanka ka dhexeeya, kaasi uu ku ogeysiiyey in ay Mareykanku go'aansadeen inay guraan.
Arrintan ayaa waxay ka dambeysay iyada oo xiisada Iiraan iyo Maraykanku cirkas ku shareertay, islamarkaana warar wareynta ka imaanaysa dalka Iiraan ee la xaqiijiyey in ay Ciraaq noqonayso barta ay labada dal isku haleelaan, kadib dilkii Qaasim Suleymaani ee lagu dilay magaalada Baqdaad, kadib markii diyaarad Maraykanku leeyahay oon cidwadin ay la eegatay gantaal. Wararka haatan soo baxaya ayaa la sheegay in warqada uu diray jananka ciidanka qalabka sida Maraykanka u qaabilsan Ciraaq, William Seely, uu ku sheegay hadallo kooban oo la sheegay inay ahaayeen kuwo markaasi cara ka muuqatay. Waxa uu yidhi: "Ciidanka iyagu waxay dibudejin iyo dibudeegaamaysi ka samaysan doonaan meel ka baxsan qarankiina, islamarkaana maalmaha iyo toddobadada soo socda waxaanu ku diyaar garoobanaa inaanu dhaqdhaqaaqa ka guritaanka dalkiina aan ka gurino." Waxa uu yidhi warqadda waxaa lagu qoray oo Horfadhi Media aragtay siday u qorneed ama uu qoray sarkaalku: "Waxaanu xusmeynanaa," ayuu yidhi, "go-aanka qarannimo ee aad gaadheen ee ah inaad nagu amarteen inaan dalkiina ka baxno, waana ka baxana," ayaa lagu soo koobay warqadda, iyadoo nuxurka wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykankuna ay xaqiijisay inay warqadu jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la aaminsan yahay inuu amar ku bixiyey in ciidanka dalka Maraykanka laga daabulo halkaasi. Dowladda dalka Iran ayaa dalbanaysay islamarkaana ku tooqaysay in ay tan dilka Qaasim Suleymaani ay u noqon doonto bilow waxa ay ugu yeedheen kabixitaanka Maraykanka Bariga Dhexe, islamarkaana uu dilka Qaasim Suleymaani tan dhiiggiisu qalalin uu noqon doono mid Maraykanka looga saaro dalka. Laakiin hogaamiyaasha Shiicada uu ku kakan yahay ninka furfuran ee asagu aan Iran ka agdhoweyn ee Muqtada Sadr la yidhaahdo ayaa aaminsan in Maraykanka la daba goosto, islamarkaana wuxuu sheegay inay Ciraaq ay dacayad ku noqon karto haddii uu Maraykanku iskaga baxo dagaalaan halkaas. Waxaana uu doonaya in maalinta Maraykanku baxayaan ay hantahadhubno noqoto, sida uu ku tooqayo. Dhanka kalena, gaashaanbuurta NATO ayaa go-aankii ay kasoo sareen magaalada Brussels waxa uu ka qosliyey Maraykanka. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in ay dhammaan xubnaha dalalka ku jira isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ay go-aansadeen inay taageeraan Maraykanka haddii xaaladdu ay fool xumaato. Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in kulankoodii maalinlaha ahaa halka maalin qaatay ee degdeg ahaa ay ku dhageysteen warbixin uu soo diyaariyey safiirka Maraykanka ee gaashaanbuurta NATO, taasna ay ku go-aansadeen inay Maraykanka garab taagan yihiin haddii ay dagaalku uu isku bedelo mid gacanta laisla tago, islamarkaana ay arrintu ku xumaato Maraykanka. "Annagu waxaanu garab taagannahay," ayuu yidhi, "Maraykanka. Waxaanu ku midownay inaanu cambaarino dhaqdhaqaaqa kala duwan ee dhinaca argixinta ah ee kooxaha wakaalada ama dagaalka wakaalada ka wada Bariga Dhexoo dhan ee u qaabilsan Iran ay ku kharbudayaan danaha Maraykanka iyo danaha dalalka kale ee eriyada ka dhow," ayuu yiri war fideenada isagoo la hadlayay. Waxa uu sheegay in ay Maraykanka ay ka dhageysteen warbixin. Maraykanka waaxdiisa uga qayb gashay shirkaasi oo safiirkooda ugu horeeyo ayaa sheegay in Maraykanka ay laf dhuun gashay ku noqotay Iran oo meel walba ka xigtay, islamarkaana meel walba hub kaga soo jeedisay, taasina ay keentay inay qabtaan oo surka jebiyaan ninkii ugu darnaa ee arrimahaasi waday oo ah Qaasim Suleymaani. Haatan waxa ay gaashaanbuurta NATO ku heshiisay in ay Maraykanka u gurmato haddii xaaladdu xumaato, ayuu yidhi. Sidaas ayuu sheegay Jens Stoltenberg. Daawadasha qiimaha leh, faray kama qodno wararka Iran, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, warar kale ayaa inoo soo socda ee dhextaalka wararka kale ee dunida. Daawadasha qiimaha leh, si Horufadhi Media mar walba adduunka maadaama aan idinku xidhanno, inaynu wararka adduunka inaga kala goyn baan doonaynaa, islamarkaana aysan ina jiidan arrinta kulul ee Iran iyo Maraykanka u dhaxaysa. Dunida kale wararkeeda muhiimka ama caalamul Islaam waxyaalaha khuseeyana aynan goyn. Ee daawasha qiimaha, dalka Hindiya dowladiisa kakan ee loo yaqaano maamulka markaasi ay madaxa martay hinduunimadu ee ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa waxay casuumeen inta badan xubnaha caanka ah ee aflaanta jira ee ku jira shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya, si ay ugu markaasi ugu dacayada ugu dacayadeeyaan ama dacayad fiican ugu sameeyaan sharciga Muslimka ka dhanka, sharciga loo bixiyey Anti Muslim Act baa loo bixiyey sharciga, laakiin dowladdu ay u taqaano sharciga loo yaqaano CAB ayay dowladda dalkaasi Hindiya ula baxday, laakiin muslimiintu sharcigaas ay u yaqaanaan ama waxa sharciga magacaas ay u yaqaanaan ama qaanuunkaasi ayaa loogu yeedhay hotel ku yaala magaalada Mumbai. Magaalada Mumbai ayaa waxaa gaadhay inta badan xubnahaasi, iyada oo dadkuna ay ku gadaaman yihiin. Sharciga waxaa ama meelmarinta Citizenship Amendment Actiga waxaa loo yaqaana CAB ayaa dadka muslimiinta ay u arkaan mid iyaga lagu bartilmaameedsanayo, kadib markii dadka kale ee gobolka ku dhaqan oo dhan la sheegay in lasoo dhaweynayo kolka laga soo buriyo dalalkooda ama ay soo qaxaan, halka la sheegay in dadka muslimiinta hangool farare layskaga qabanayo. Waaxda dhinaca ra-iisul wasaaraha u qaabilsan oo ololeynta arrimahan oo kale ee uu hogaamiyo xisbiga Hinduuga ayaa la sheegay inay isugu yeedheen xubnaha badan ee shacbiyada xooggan kule baraha bulshada, gaar ahaan saameynta kule Bollywood, si ay markaasi ugu tirtirsiyaan inay kala qayb qaataan olole lagu qaado, ayaa la yidhi dadka sida xun u tarjumay sharciga wasada lagu qoray warka qoraalka ah. Sharciga ayaa lagu bartilmaameedsaday dadka ka imaanaya dalalka Pakistan, Afghanistan iyo Bangladesh ee muslimiinta aan ahayn in la soo dhaweeyo, taasoo dad badan ay diideen. Dadka muslimiinta.
Ayaa weli banaanbaxaya. Magaalada Hyderabad ayaa ugu daran, 100,000 oo qof oo banaanbaxayaal ah ayaa halkaasi isugu soo baxaya, iyagoo sheegaya in sharciga la diido. Xubnaha muslimiinta ah ee ka tirsan Bollywood ayaan la aaminsanayn tallaabada ay qaadan doonaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Wararkii Libiya iyo wararkii Iran wali fara kama qodno, dabaasha qiimaha leh. Teelteelka wararka Iranna waxa ay yihiin kuwo markaas iska soo dabadhacaya iyo weliba warbixinaha ugu daran ee haatanna dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxa uu madaxweynahoodu dah furay xarun loo sameeyey waaxda qaranka ee the National Intelligence Organization ee MIT loo soo gaabiyo. Waa waaxda sirdoonka qaranka ee dalkaasi, iyadoo loo dhisay saldhig ka mid a ka ugu weyn ee dunida, mid ka mid a dalalka ugu waaweyn xarunta dhinaca warwareynta ama sirdoonka ay samaystaan, laguna qalabeeyey ayaa layidhi qalabkii ugu casrisanaa abid, loona ilaalinayo sidii ugu adkayd abid, lana sameeyey ayaa layidhi dhammaan shuruucdii ugu adkayd ee lagu dhaqo, iyadoo oo la sheegay in dalku ka gilgishay dhammaan tallaabooyinkiis dabajooggaha ee dalka ku dhacay 3dii sane ugu dambeysay ee dhinaca sirdoonka, qaarna lagu sigay, qaarna la fashiliyey, oo ay ugu weyneyd afgembigii 2016kii bartamihiisii dhacay iyo weliba dilkii Jamaal Khashoggi, oo la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen arrimo laga hortegi karayay haddii ay waaxdu aad u adag tahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay in awood loo yeelo waaxda dhinaca sirdoonka qaranka ee dalka ay macnaheedu tahay in Turki uu awood yeeshay. Wuxuuna sheegay in isbedelka xooggan ee habdhaqan iyo habdadeed ee lagu sameeyey, tiknolojiyadda cusub ee la keenay, dhaqaalaha xooggan ee la geliyey balaayiinta doolara hay-adda iyo dibdhiska lagu sameeyey iyo weliba waaxaha kale ee caalamka o dhan lagu faafiyey ee haatan iyo wixii ka dambeeya wax ka taraya in fana fog laga ilaaliyo oo laga dhowro, ayuu yidhi, amniga dalka ka hor intaysan dhibaatada gudaha dalka soo gelin. Wuxuuna sheegay in dunida ay tahay Turkiya inay wax la qaybsato, haddii kale uu noqon doono dal lagu tunto oo lagula joogjoogsado kabaha, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi hay-adda MIT ee dhinaca warwareynta iyo warkeenista, amaan ilaalinta markay noqoto, waxay u muuqataa in sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ay fulisay heshiis, ay fulisay, ayuu yidhi, waajibaadkii qaran ee loo doortay. Tusaale ahaan, ayuu yidhi, marka ay noqoto arrimaha dibadda, waxaa tusaale fiican inoo ah, ayuu yidhi, ka hortaga waaweyn ee Libiya oo mar hore lagu kala kici lahaa, warwareyntii ee ka keentay iyo sahankii buuxay ee ka keentay, kaasoo sahlay in la qabtiro dowladda dalkaasi lana ilaaliyo danaha dalka Turkiga. Sidoo kale dalal badan ayaanay ku baahsannahay, islamarkaana aynu ka warwareynana, ayuu yidhi, dhibaatooyinka inaga soo fool leh, islamarkaana aynu tahay inay si fudud hangool fararle iskaga qabanno, ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in la baahiyey, ayuu yidhi, qalabka tiknolojiyadda ee lagu aasay ama lagu dhaabtay dhammaan goob kastoo laga shakisan yahay. Wuxuuna sheegay in 5ta hektar ee dhulka isku wareega ee loo sameeyey loo dhammaystiray qalabayntii ugu badneed abid ee dal sameeyo. Wuxuu ku tooqay in madaxweynaha dalka Turkigu dalkiisa uu ka dhex muuqan doono caalamka, isagoo sheegay in higsiga 2023da uu dalkiisu qarka u saaraya inuu guuleysto. Wuxuu yidhi dal aan lahayn, ayuu yidhi, miisaan dhinaca sirdoon, islamarkaana aan haysan, ayuu yidhi, waax warwareyn iyo basaas oo isku dheeli tiran, waxay la mid tahay, ayuu yidhi, kuwo aan haysan, ayuu yidhi, wixii ay isku difaaci lahaayeen, islamarkaana waxay la mid noqonayaan, ayuu dalalka lagu socdo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadaasha qiimaha leh, warbixino iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Hogaamiyaha Falastiin ee ururka Xamaas ahna ra-iisul wasaaraha markaasi la doortay Ismaaciil Haniya ayaa noqday hogaamiyaha keliya ee muslin ah ee sunni ah ee markaasi ka qayb galay dalkaasi aaska loo sameeyey ama aaska qaran ee loo sameeyey Suleymani ama Qaasim Suleymani. Waxa uu halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu sheegay in uu u yimid siduu ula qaybsado xanuunka ay geysatay, ayuu yihi, sahnooniyadda iyo asxaabtoodu. Wuxuu ugu yeedhay weerarka ay qaadeen. Waxa uu sheegay in uu ninkan ku xasuusan doono halgankiisa ka dhanka ahaa awoodda iyo siibitaanka Israa'iil ee qabsashada iyo haysashada, ayuu yidhi, ayuu sheegay, ee doonaysa inay isku ballaariso dhulka barakaysan iyo gaar ahaan xoreynta magaalada Quds. Waxa uu sheegay in uu ku xasuusan doono arrimahaasi. Ninkan ayaa loo ogolaaday inuu ka qayb galo aaska kadib markii ay dowladda Masar ogolaatay inuu ka gudbo Suuriyada markaasi Rafax, oo la sheegay in shuruud ah lagu xidho inuusan Iiraan aadin, laakiin Iiraan ayuu aaday. Si kastaba ha noqotay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ay saraakiisha Israa'iil ay la hadleen sababta loogu saraakiisha Israa'iil ay la hadleen kuwa Masaarida, isla markaana isweydiiyeen sababta loogu ogolaaday markaasi arrintaasi, laakiin waxa ay sheegeen inay taasi tahay sababo markaasi ay dalalku isla gaadheen, gaar ahaan labada dhinac, waa Israa'iil iyo Masare. Si kastaba ha noqotee, waxa uu khudbadda halkaasi ka jeediyey ay ahayd mid ruxday dadkii reer Iran, isagoo noqday hogaamiyaha keliya ee Sunni ah ee ka qayb galay aaskiisa, isla markaana hadallada noocaasa gama. Wuxuuna sheegay in sahnooniyadda in la iska celiyo uu hormuud u ahaa Suleymani. Hadeertan dabasha qiimaha leh, War degdeg ah oo aan arko ayaa wuxuu sheegayaa, iyadoo shir jira, iyadoo toosoo haya qaybta livekan ka arko, madaxa guud ee wasaaradda difaaca dalka Mareykanka, Mark Esper, oo daqiiqada ka hor war kale oo kaa ka duwanaa sheegay, gaar ahaana waaxdiisa kasoo baxday. Wuxuuna haatan wariye ayaa wariyaasha qaar ayaa waxay weydiinayaan go-aanka ku saabsan in dowladda dalkaasi Mareykanku ay go'aansatay in ciidankeeda ay ka saarto dalka Ciraaq oo Mareykanka uu iskaga baxo. Mark Esper hadeerta waxa uu wariyaasha ku yidhi: "Ma jiro go-aan aanu ku gaadhnay inaanu Ciraaq ka baxno," ayuu u sheegay. Kadibna wuxuu diiday inuu su-aasha labaad ka jawaabo. Wuxuu yidhi: "Intaasay ku kooban tahay, ka bixi mayno Ciraaq," ayuu yidhi. "Ma jiro go-aan ku saabsan inaan Ciraaq ka baxno," ayuu Mark Esper halkaasi kaga dhawaaqay. Goor sii horeysayna taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee u qaabilsan Ciraaq, Jeneraal William H Sealiga saddexaad, ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu warqad ay u direen wakaaladaha waaweyn wararkao dhan ay arkeen in ay isku diyaarinayaan inay ka baxaan dalkaasi, ay ka gurtaan oo ay halkaasi iskaga baxaan. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka qalabka side ama taliyaha guud ee ciidanka qalabka side dalka Mareykanka, Jeneraal Mark Milley, ayaa waxa uu sheegay in hadalada ku qornaa warqadda ay ahaayeen kuwo liita. Sidaa daraadeedna wuxuu sheegay in qorshe degdega aysan jirin oo taasi ay ka baxdo. Mid kale oo kamid ah saraakiisha waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay, oo ah taliyaha dhexe ciidanka qalabka side dalka Mareykanka ee saldhigga loo yaqaano markaasi Central US Command, oo loola jeedo saldhigga markaasi magaalada Qatar, General McKenzie, wuxuu yidhi waxa ay ahayd warqaddu warqad si khalada uga baxday ayuu sheegaya hadeerto, sida uu ku sheegay warfidyaanada isaguna, oo warqad qoraala uu soo diray ayaa hadeerta na soo gaadhay oo uu markaasi warbaahinta oo dhan loo kala diray. General Milleyga fadhiya Bariga Dhexe wuxuu yidhi warqaddu waxay ahayd si mid khaldan looga baxday. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa jahawareerka dhinaca markaasi xataa taliska Maraykanka ka dhex taagan muujinaysa, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee waraaqo kala duwan ay taliska ciidamada Maraykanku ay isdhaafsadaan. Jananka warqadda qoray ee General William H Seely ayaan ilaa hadeerta kala cadeynin sababta warqadda uu qoray iyo cidda ku amartay, isagoo horey u sheegay in ciidanka Maraykanku ay urursanayaan. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.